بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa saxaabigeenii 10aad, Cabdulaahi Ibnu Jaxsh, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Hadalhayska ama halkudhega ama maaragtaye muqadamada ama hordhaca uu leeyahay waxay tahay waa qofkii ugu horeeyey ee loogu yeero biamiiri lmu'miniin. Saxaabigan aanu ka hadlayno insha Allah oo qisadiisa aanu maanta soo tabinayno, wuxuu la lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xiriir iyo silo ma aragtay aada u adag, wuxuuna ahaa dadkii ugu horhoreeyey islaamka ayuu ka mid ahaa. Saxaabigan Cabdulaahi Ibnu Jaxshin wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina eedadiis ama eedadiis ayaa dhashay, waxaana la dhihi jiray hooyadiis Umaymata bintu Cabdilmutalib, waxayna ahayd camatu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo ahaa Cabdulaahi Ibnu Jaxshin sihru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed seedigiis ayuu ahaa, wuxuuna nabiga taxtiisa ahayd Zaynaba bintu Jaxshin aw zawjati Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayay ahayd, wa ixdee ummahaati lmu'miniin. Zaynaba bintu Jaxshi oo la dhalatay Cabdulaahi Ibnu Jaxshi waxay ahayd sawjatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo mid ka mid ah ummahaati lmu'miniin. Cabdulaahi Ibnu Jaxshi wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u dhiibo calan ama hogaan calan loo dhiibo. Waxaa kaleeto uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee loogu magacaabo amiir lmu'miniin, Cabdulaahi Ibnu Jaxsh al Asadiy. Cabdulaahi Ibnu Jaxshi wuxuu islaamay waqti hore, dadkii ugu horhoreeyey ayuu ahaa, qabla an yadkhula annabiyu sala Allahu calayhi wasalam daara Alarqam. Intuusan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gelin daartii Arqam Ibnu Abil Arqam ayuu islaamay, wuxuuna ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam. Cabdulaahi Ibnu Jaxshin markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa u idmay hijro inay u hijroodaan ila almadiina oo diintooda iyo maaragta iimaankooda ayagoo kala cararayo iyo dhibka Quraysh ay ku hayso, wuxuu ahaa dadkii ugu horhoreeyey ee u aaday hijrada Madiina, wuxuuna ahaa qofkii labaad ee hijrooda, waxaana ka horeeyey Abusalama keliya. Cabdulaahi Ibnu Jaxshi sidoo kaleeto wuxuu ahaa mid asagana u hijrooday markii Xabashada la aaday. Cabdulaahi Ibnu Jaxsh hijradan ama waqtigan uu hijroonayo oo Madiine aadayo keligiis ama waxdihiisa ma bixin, laakiin hijradiisan waxay ahayd hijro aad u ashmalo awsac ah, hijro aada u ballaaran ayay ahayd. Waxaa haajiray ahalkiisa iyo caruurtiisa, gabdho iyo wiilalba. Waxaa kaloo haajiray waalidkiisa iyo ma aragtay familkiisi oo dhan. Gurigoodana wuxuu ahaa beytuhu, wuxuu ahaa beytulislaam, wa qabiilahu qabiiluliimaan ayuu ahaa. Markaan hijradiisa waa ay ka ballaarnayd hijrata oo ilalxabasha uu aaday, waxaa ka ballaarnayd hijradii uu Madiine u aaday. Caruurtiisa, sibyaan, gabdho, wiilal, kulli adiga faamilkiisii iyo reerkiisii oo dhan waxay markaan aadeen ila Madiinati Almunawara. Markay halkaa tageen oo ay Maka ka tageen oo ay gaareen Madiina, halkaas ayaa marka waxaa kasoo banaanka kusoo dhacday guryahoodii iyo rugtoodii iyo meeshii ay deganaayeen ayaa waxay noqotay meel aan dad ku noolayn, meel maaragtay eber ah, meel oo maaragtay cidlo ah ayay noqotay. Wax yar kadib markii uu Cabdulaahi Ibnu Jaxshi iyo faamilkiisii iyo ilmihiisii iyo caruurtiisii ay u hijroodeen ila almadiina, ayaa waxaa dhacday Qureysh inay soo kormeerto ama ay maaragtay soo marmarto xaafadaha kamid ah magaalada Maka si ay u ogaato dadkii baxay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo muslimiinta dadkiisii kamid ahaa oo hijrooday, say u baarbaarto oo u tafaqudo ayaa waxay soo martay magaalada Maka inay maaragtay dariiqyaheeda ay soo socoto ama ay kormeer ku marto. Abujahal ayaa kamid ah raggaas, Cutbatu Ibnu Rabiica iyo rag badan oo zucamaa Quraysh ayaa waxay ahaayeen ragga soo indhi indhaynaya guryaha ay dadka muslimiinta ka hijroodeen. Cabdulaahi Ibnu Jaxshi gurigiisii iyo faamilkiisii ayaa waxaa soo maray nimankii Qureysheed ee uu Abujahal ka mid ahaa iyo Cutbatu Ibnu Rabiica.
Cutba ayaa wuxuu fiiriyey guryihii reer Bani Jaxshi, markaasuu wuxuu yidhi: "Guryahan waxay noqdeen mid u oynayso tabkii ahliha, dadkii ehelkeeda ah guryahan kuwa u oynaya ayay noqdeen," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi Abujahal ood ogeydeen daaqigii weynaa, "Waryee yihiin," uu yidhi, "kuwaas inay guryahooda u ooyaan ay gaaraan?" Macnaha guryaha u ooyaan waxaa laga wadaa waa guryo aan ehel lahayn oo dadkii ka haajira oo dadkii ka wada tegay. Halkaa ayuu Abujahal wuxuu sameeyey inuu gurigii Cabdulaahi ibnu Jaxsh gacanta ku dhigo, uu gurigiisii dhaco, uu billiqaysto, oo wax alle wuxuu yaalayna yatasarafu kayfa yashaa, siduu rabo uu u maamusho, wixii maal dhex yaalla, wixii hanti dhex yaalla iyo wixii guri dhex yaalla. Gurigii iyo wixii dhex yaalayba Cabdulaahi ibnu Jaxshi gurigiisii waxaa gacanta ku dhigay oo maaragtay dhacay oo bililiqaystay ninkii la dhihi jiray Abujahl. Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Allaha ka raali noqdee, markii uu maqlay arrinkaas iyo waxa uu sameeyey Abujahal oo gurigiisa ku sameeyey, arrinkii ayaa aad u dhibay. Wuxuuna u sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa tardaa yaa Cabdallaah, Cabdulaahi oo miyaadan raalli ku ahayn an yucdiyaka Allaahu biha daaran fi ljanna, Ilaahay inuu daar jannada kaa siiyo oo daartaas ka khayr badan, miyaadan raalli ku ahayn?" Markaasuu yiri: "Nacam, bala yaa Rasuulallah, inaan raalli ku ahayne raalli ayaan ku ahay." Markaasuu yiri: "Arrinkaas waad leedahay," ayuu yiri. Halkaa ayaa waxaa ku xasishay oo ku degtay Cabdulaahi ibnu Jaxshi naftiisii, waqarad caynuhu, ishiisiina way ku qabowsatay. Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu arrintu u sheegay in gurigiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisa Abujahal uu qaatay oo uu dhacay, ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey in uu Ilaahay ugu bedeli doono guri jannada. Cabdulaahi aad ayuu u farxay, aad ayuu u farxay. Marka hijradu iyo in diintaada iyo lala firaaro oo laga taga wadankaaga oo laga taga gurigaaga oo laga taga hantidaadii oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la doorto waa wax aad u weyn, waana wax Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa iyo khayrkiisa lagu helo. Cabdulaahi ibnu Jaxshin markuu magaaladii Madiine degay, ehelkiisii asaga ay degeen, ayna aad iyo aad ma aragtay dadkii reer Madiine ansaarta ay aada usoo dhaweeyeen oo uu halkaa ku xasilay diintiisii iyo iimaankiisiina, dowqiisii iyo dacmigii iyo raaxadii iimaanka uu halkaa ku helay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu la doonay markii imtixaankii Qureysheed uu kasoo baxay, ayaa Ilaahay haddana wuxuu la doonay imtixaan aakhar, imtixaan kale oo aad iyo aad ma aragti u weyn. Marka imtixaankaas waxa uu yahay iyo xaaladiisa siday ahayd aan bal warka oga tagno, kalaamka ha noo soo gudbiye. Markii ay qisadiisa sida ay tahay iyo tajribadii ku dhacday, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu doortay thamaaniyata min asxaabih, sideed ka mid a saxaabadiisii, liqiyaam biawali camalin caskariy fi lislaam. Xaalad ama caskari ama xaalad ciidameed ayuu wuxuu u doortay sideed qof, waxaana kamid ahaa Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Sacad ibnu Abi Waqaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan madax idinkaga dhigo qofkiina idinkugu sabar badan cala aljuuci waalcadash." Raggii uu la soo baxay oo sideedda ahaa ayuu oo Cabdulaahi iyo Sacd ibnu Abi Waqaas ay ku jiraan, ayuu wuxuu yidhi: "Haddana waxaan rabaa inaan madax idinkaga dhigo qofkiina ugu adkaysiga badan xagga gaajada iyo xagga oonka." Ayuu kadib ayuu wuxuu calankii u dhiibay Cabdulaahi ibnu Jaxshin. Fa kaana awala amiiri ummira oo ummara madax looga dhigay calaa daa'ifatin min almu'miniin. Cabdulaahi ibnu Jaxsh ayaa ciidankii madax looga dhigay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam isaga ayuu doortay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay Cabdulaahi ibnu Jaxshin jihada uu u socdo, meel hebla aad ayuu yiri. Wuxuuna kaloo siiyey, wa acdaahu kitaaban, warqad ayuu siiyey. Wuxuuna amray inuusan fiirinin waxa warqadaas ku jira ilaa 2 beri uu socdo moogi. 2 beri markuu socdo oo labadaas beri meeshii uu socod ku gaaro kadib inuu warqada furo, waxa ku jirana uu ku dhaqmo. Halkaa markay marayso oo Cabdulaahi uu socday iyo meeshii jihada uu nebigu u tilmaamay oo labadii maalmoodna uu socday, nadara Cabdulaahi fi lkitaab fa idaa fiih, warqadii loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam usoo dhiibay ayuu fiiriyey. Maxaa ku yaala? Marka waxaa ku yaala: "Haddii aad fiiriso kitaabkaygan iyo warqadaydan tan ah, waxaad fulisaa waxa aan ku amraayo. Waxaa kalood samaysaa, waxaad aadaa meesha la yiraahdo Nakhla." Nakhla waxay u dhexaysaa waa bayna Daa'if wa Maka, Maka iyo Daa'if ayay u kaxaysaa. Halkaa markaa tagto, waxaad samaysaa fatarasad, waxaad ku samaysaa, ma aragtay, taraqub iyo, ma aragta, kormeer iyo ilaalo iyo kuurgalid. Waxaad ku samaysaa Quraysh. Quraysh waxaadna noo keentaa calaa akhbaariha, wararkoodana noo keen. Halkaa tag, Nakhla tag, indhi indhay, kormeer sameey. Waxaa samaysaa tarasad ama ii sheegay cimilgal ama, ma aragtay, kormeer. Waxaa tirahdaba halkaa waxaad ka samaysaa kuurgelid waxa la yidhaaho, akhbaartana ka keen Quraysh. Cabdulaahi Ibnu Jaxsh markuu kitaabka iyo qoraalkiisii iyo akhriskiisa uu dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: "Samcan wadaacatan linabiyillaahi sala Allahu calayhi wasalam." Kadib asxaabtiisii wuxuu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka wuxuu i amray inaan aado meesha la yidhaahda Nakhla." Awal ma uusan ogeyn meesha loo diraayo. 2 maalmood markuu socday ayuu warqadii akhriye oo furay, wixii ku qornaana wuu fulinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaa la ii amray oo nebigii amray inaan u kuurgalo Quraysh iyo arrimaheeda ilaa aan ka keeno akhbaar iyo wararkooda aan ka keeno arrinkaas. Markay sidaas tahay, aniga diyaar ayaan ugu yiri. Adinka haddii ay idin dhibayso inaad halkaas ila aadaan, waad noqon kartaan. Haddii kaleeto, faman kaana yuriidu shahaada, qofkii raba shahaado oo, ma aragtay, arrintaas jecel, ilaa cadow markaad u socoto dhex galayso ood sir inaad ka keenta rabto, inaad soo badbaadiyo inuu dhib ku gaaro waa mid, ha i raacuu yiri. Qofkii laakiin arrintaas nacaaya ha iska noqduu yiri, kayra madmuum, asagoo aan la dagaalaynin, khiyaar ayaad leedihiin. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Samcan wadaacatan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka warkiisa waan yeelna, waana aqbalnay, waana kula soconaynaa macaaga meesha uu ku amray Nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam." Halkaa ayay waxay kasii dhaqaaqeen Cabdulaahi Ibnu Jaxshin iyo asxaabtii lagu daray ilaa ay ka gaaraan meeshii lagula ballamay oo nebigu usoo diray sala Allahu calayhi wasalam oo la dhihi jiray Nakhla. Halkaa ayay waxay marka guda galeen inay wareegaan oo ay, maaragtay, magaalada iyo meelaheeda iyo korarkeeda ay wareegaan, arrintoodana u kuurgalaan, akhbaar Quraysh inay, maaragtay, raaraadiyaan ayay ku talagaleen. Ayna, maaragtay, halkaa ayay howlgal ka bilaabeen. Arrinku markuu saas ahaa oo iyagoo howlgalkii ku jira iyo tarasudkii iyo, maaragtay, tafaqudkii iyagoo ku jira oo kuurgalidii ku jira oo akhbaarta Quraysh iyo raadraadinteeda ku jira, ayaa waxay arkeen safar oo tajaaro reer Qureysheed oo ay la socota afar nin keliya, hanti iyo adduun iyo waxaana saaran wax alla waxay Quraysh hanti lahayd ayaa meesha saaran. Waxaana la socday Camr Ibnu Xadramiy iyo Xakam Ibnu Kisaan, Cuthmaan Ibnu Cabdullaahi iyo akhuuhu Almugiira. Waxaana ahaayey Quraysh tijaaradeedii, hadday tahay juluud, hadday tahay zabiib, hadday tahay wax alla wixii adiga laga ganacsan jiray ayaa halkaa ka buuxda. Halkaas markay arrintu marayso, waxay marka sameeyeen istishaaro ayay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen: "Maxaan samaynaa?" Waxayna ahayd waqtigaas iyada ah aakhiru yowm ashhurulxurum, ashhurulxurum, bilaha xurmada leh maalintii ugu dambeysay ayay ahayd. Waxay dhaheen: "Nimankan haddaan dilno oo aan hantida iyo xoolaha kala wareegno, arrinkan waxaa waaye waxaan noqonaynaa dad ashhurulxurumkii xurmadeeda jebiyey oo, ma aragtay, tacarud iyo, ma aragtay, khatar iyo balaayo u banbaxaan noqonaynaa. Haddii aan dhaafno oo nimankan ay sii socdaan oy safarkooda sii wataanna, waxay naga gelayaan arladii xaramkay naga gelayaan, kadibna aaminay naga noqonayaan oo Makay sii gelayaan. Famaa naxnu, maxaan samaynaa?" Marka halkaa ayay tashadeen. Waxay tashadaan iyo waxay war isku celceliyaanba, go-aan waxay ku gaareen nimankan in la weeraro, wax alla waxay haystaana laga qaato, meeshay ka dhacaysaa ka dhacee. Arrinkaas ayay isku waafaqeen. Isla laxdadiiba waxay sameeyeen Cabdulaahi Ibnu Jaxsh iyo saxaabadiisii kooxdii la socotay inay nimankii mid ka dilaan, labana gacanta kusoo dhigaan ayagoo asiiriin ah lasoo qafaashay, halka midkii afaraadna uu cararay, gacantoodu ka fakaday. Waxay kaloo soo kaxaysteen wax alla wixii ay wateen oo, ma aragtay, hanti ah iyo safarkii reer Qureysheed iyo tijaaradii iyo ganacsigii. Halkaa ayay kasoo qaateen, waxayna la soo aadeen ila almadiinati almunawara. Halkaa arinka markuu maraayo oo ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ula yimaadeen, istankara, nebigu waa diiday, istinkaaran shadiidan, diidid aad u daran u diiday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi ma amartukum biqitaal, war dagaal idinma farin, idinmana farin inaad ii sheegay wax soo dishaan, inaad wax soo, maaragtay, asiir soo qabsataan, ee waxaan idiin diray Inaad iisoo ogaataan akhbaar Quraysh bas, kormeer iyo kuurgelid iyo akhbaar inaad ii keentaan bas ayaan idiin diray, inaad wax soo dishaan waxna soo qafaalataan may. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam labadii nin oo lasoo qafaashayna xaaladoodii waa u sugay, wixii ganacsigii iyo hantidiina ma uusa taabanin. Halkaa markay arrintu marayso, Cabdulaahi Ibnu Jaxsh iyo asxaabtiisii aad iyo aad ayuu arrinka ugu darnaaday, aad iyo aad ayay ciriiri u dareemeen. Markaasay waxay dhaheen: "Bas, markaan waan halaagsamaynaa, sababta oo ah waxaan samaynay mukhaalafatu liamri rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam." Waxaa uga sii dartay oo dhibka iyo kurbada uga sii badisay markii saxaabadii dadkii muslimiinta ah ay yiraahdeen: "War maxaa idinku dhaca? Amarkii rasuulkaa khilaafteen, waxaa nabiga idiin diranaa samayseen." Arrinkii markii lagu sii celceliyey ayay kurbadii iyo mushkiladii iyo dhibaatadii aad uga sii darnaatay. Waxaa usii koray xaraj cala xaraj, dhibaato ayaa usii kortay. Maxay kaleeto usii kordhay? Waxay dhaheen haddii arrintaas markay dhacday, Qureesh waxay u yeelanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam marmarsiiyo iyo tabriir ayay u yeelanaysaa. Markaasa hadhow qabaa'ilka kale ee Carabta waxaa lagu leeyahay: Nebi Maxamed wuxuu sameeyey ashhurul xurumkii ayuu maaragtay uu dagaal qaaday, daduu dilay, dhiiguu daadiyey, hantiyuu qaatay, daduu qafaashay. Marka waa arin dacaayad iyo ishaacaad iyo ma aragtay waxyaalo oo sumcad xumo ah ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uga imaan karto. Marka arintii aad ayay ugu darnaatay, kurbo wax aanan loo dirsan inay galeen. Markaasuu xaaladdu halkaa markay tahay, ha isweydiinin murugta iyo mushkilada iyo qalqalka iyo dhibaatada ku jirto Cabdulaahi Ibnu Jaxshi iyo asxaabuhu, lianna waxaa kaloo ka daran khajalka iyo yaxyaxa ay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aysan fiirin karin iyo saxaabada waxa kala kulmay. Arrintu markay haalkaa tahay oo ay dareemeen ciriiri, oo ay dareemeen dhibaato, oo ay dareemeen kurbo, oo ay dareemeen inay mukhaalafo sameeyeen iyo amarkii nebiga oo ma aragtay ay hadalkii iyo wixii loo diray waxaan ahayn ay faleen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo dejiyey maaragtay shanigoodii, arrintoodii, inuu ma aragtay aayado kusoo dejiyo oo Ilaahay faraj iyo nasri u furo. Halkaas ayaa waxaa ugu yimid bashiir, mid bishaaraynayo Ilaahay subxaana inuu soo dejiyey aayado kusoo dejiyey, kana raa noqday saniicahum, waxay sameeyeen, waxa ay sameeyeen inuu Ilaahay ka raa noqday. Maxaad u malaynaysaa? Falaa tas'al ayuu leeyahay can madaa farxatihim, faraxooda heerka uu gaarsiisan yahay wax la isweydiin kara ma aha. Halka ayay dadkii waxay guda galeen haddana inay ma aragtay soo qaabilaan, oy mucaanaqeeyaan, oy u bishaareeyaan, oy u tahniyadeeyaan, ayagoona akhrinaya aayaadkii Ilaahay lagu soo dejiyey, camalkoodana looga raali noqday. Ilaahay qowlihu tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wakufrun bih waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurul xurumkii ayaa dagaal la sameeyey, ayaa wax la dilay. Hay, waxaa tiraahaa dagaal arintaas ma dhiig la daadiyo wax weyn waaye, laakiin in Ilaahay jidkiisa la iska hor istaago iyo kufri in lala yimaado iyo masjidkii xurmada lahaa in loo diido ahalkiisii dadkiisii ayaa ka weyn, ayaa ka weliba laga soo bixiyo wa ikhraaju ahli, dadkii laga soo ceeriyo. Dadkan waa hijrada banaanka la keenay, waa dadkii ahlulxaramka, xaramkiyaa loo diiday, baytullaahi yaa loo diiday, guryahoodiyaa laga soo bixiyey. Kufri iyo inay ishortaagaan Ilaahay diintiisa ayay ku dhaarteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in Ilaahay diintiisa la hor istaago oo ma aragtay islaamnimada la diido oo masjidul xaraamka iyo ehelkiisii laga hor istaago, taa ayaa waxaa ka weynba waxaan la sameeyey. Walfitnatu, fitnada oo ah gaalnimo ayaana akbaru min alqatli. Qatligan iyo dilkan ay nimankan sameeyeen, fitanka iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta ay nimankan hayaan ayaa ka weyn. Halkaas marka Ilaah aayadahaas iyo farajkaas ugu soo dejiyey oo Cabdulaahi Ibnu Jaxsh iyo asxaabtiisii ay qalbigooda u qaboobay oo niyadoodii ay degtay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isagana daabat nafsuhu, naftiisii isagaa degtay. Halkii ayuu ma aragtay tijaaradii iyo wixii ganacsiga ahaa ayaa maaragtay laga qaybiyey iyo khaniimadii, nimankii asiiriintana fidya laga qaaday. Kadib Niman Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo saxaabadiisiina waxuu laga raali noqday waxa ay sameeyeen oo ma aragtay arinta oo mukhaalafada ahayd. Halkaas ayaa marka waxaa ka dhacday in Ilaahay nasri iyo gargaar uu Cabdulaahi meeshaas ka siiyey. Qaniimadoodii waxay noqotay midii ugu horeysay ee Islaamka soo qaato, awalu khaniimatin fi lislaam ayay noqotay. Qatligii iyo dilkii ay u geysteenna waxay noqotay awalu mushrikin araaqa almuslimiina dama, mushrikiintii ugu horeysay oo ay dhiigooda daadiyeen muslimiinta ayay noqotay. Asiirkii iyo dadka ay soo qabsadeenna waxay ahayd awalu asiir waqacaha fi aydi lislaam, islaamka iyo muslimiinta gacantooda asiirkii ugu horeeyay kusoo dhaca ayay soo noqdeen. Waayahay, raayatii iyo calankii loo dhiibayna waxay ahayd awalu raayatin caqadahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam biyadihi. Calankii ugu horeeyey oo loo dhiibo dad muslimiin ah waxay ahaayeen calankooda. Amiirkii ugu horeeyey ee loo magacaabo biamiiri lmu'miniin la yiraahana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin ayuu ahaa. Kadib waxaa xigtay waqtiga ayaa isguray, waqtiga ayaa isguray, waxaa timid Beder. Fa ablaa, wuxuu sameeyey Cabdullaahi ibnu Jaxshi balaayo iyo maaragtay geesinimo, wuu dagaalamay, Ilaahay ayaana ku karaameeyey. Waa la socday, waqtiga ayaa isguray, waxaana yimid wahaadihi Uxud. Uxud ayaa timid. Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo saaxiibkiisii Sacad ibnu Abi Waqaas waxay kamid ahaayeen dadkii jihaadka usoo baxay yowma Uxud. Waxaana dhex maray qisatun laa tunsaa, qiso aada u cajiib badan oo aanan ma aragtay la hilmaami karin. Wuxuu leeyahay marka ta'liifka: falanatruku lkalaam, hadalka aan uga tagno, lisacad. Sacad ayaa qisada soo warinayo, liyarwi lanaa qisatah wa qisata saaxibah, saaxiibkiisii iyo asaga qisada dhex martay iyo sheekada dhex martay hanoo soo tabiyee aan uga baxnuu leeyahay. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu leeyahay, markay ahayd Uxud, maalintii dagaalkii Uxud, qaswatu Uxud markay dhacday, waxaa ila kulmuu leeyahay oon wada kulanay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Markaasuu wuxuu igu yiri: "Miyaanan Ilaahay baryeynin oo imaan alla tuugeyn?" Markaasaan iru yiri: "Nacam, haa." Waxaan u baxnuu yiri dhinac gees ayaan istaagnay, aniga ayaa baryadii bilaabay. Markaasaan iru yiri: "Yaa Rab, idaa laqaytu alcaduw falaqnii rajulan shadiidan ba'sa." Ilaahayow, haddaan la kulana cadowa, waxaad ila kulmisaa ood aniga igu soo beegtaa nin ma aragtay shadiidulba'si, aad u daran oo geesi ah oo ma aragtay ad adag, haddana shadiidul xarda, nin ma aragtay xanaaq badan oo soo majeesta ahoo aanan naxaynin, aan la dagaalamo, asagana ila dagaalamo. Kadib Ilaahayow, waxaad igu arsuqdaa ood ii suurto gelisaa inaan dilo oo aan wa akhada salbahu, salbigiisa iyo waxa uu haystana aan ka furto oo aan ka adkaado. Nin aad u adag, nin daciif iyo midna ma aha, nin ad adag, nin geesi ah, nin ma aragta balaayo badan, nin haddana aad u xanaaq badanoo aad un soo jeesta ah ila kulmi. Markaan wada dagaalanama, Ilaahayow iga guulaysiiyo, aan ka furto hubkiisa iyo salbigiisa. Cabdulaahi ibnu Jaxshana ducadayda wuxuu ii lahaa uu yiri aamiin, wuu ii aaminsanahay. Kadib ayaa haddana ducadii waxaa qaatay Cabdullaahi ibnu Jaxshi. Wuxuu yiri asagana markiisa: "Allahuma rsiqnii rajulan shadiidan xardahu shadiidan ba'sahu uqaatiluh." Ilaahayow, waxaad igu soo aadisaa berri ama waxaad igu soo aadisaa goobta dagaalka nin adag, nin shadiid ma aragtay oo ba'sigiisa iyo balaayadiisa, nin dagaalyahan ah, nin soo majeeste ah, aadna u cara badan, aadna u xanaaq badan, aan la dagaalamo, asagana ila dagaalamo. Ya'khudani, Ilaahayow midkaasoo aniga iga adkaado oo ma aragta uu i dilo, kadibna la gooyo dhegtayda, sankayga. Kadib berri markaan kula kulmo, fa idaa laqaytuk qadan qult, markaan berri kula kulmo aad tiraaho: "Maxaa loo gooyey dhegtaada? Maxaa loo gooyey sankaada?" Oo fa aquul, aan iraahdo: "Fiik wa fii rasuulik," adiga iyo rasuulkaada. Oo fataquula sadaqta. Ilaahayow aad tiraaho: "Nacam, haa, Ilaahay dartiis iyo Ilaahay jidkiis iyo aniga dartay ayaa laguu dilay, aniga dartay ayaa dhagahaaga loo jaray, aniga dartay ayaa sankaaga loo gooyey. Ilaahayow arrintaas ii kas." Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu leeyahay: "Laqad kaana dacwatu Cabdullaahi ibnu Jaxshin khayran min dacwatii." Dacwada ama baryada Cabdullaahi ibnu Jaxshi waxay ahayd mid baryadayda ka fiican.
Sababtoo ah wuxuu leeyahay Ilaahay baa ducadiisii ajiibayoo waxaan arkuu leeyahay maalintii qaybteeda dambe. Markay ducaysanayeen waxay ahayd maalintii qaybteedii hore, maalintii qaybteeda dambe wuxuu yiri markaan arkay asaga oo la dilay, waqad qutila wa muthila bih, asagoo la dilay oo shahiid ah, wa muthila bihi oo la suurad xumeeyey waayahay, anfuhu iyo udunuhu, dhegtiisa iyo sankiisana ay ka laalaadaan ama ay suran yihiin uu leeyahay, shajaratan bikhaydin, maaragta dun inta lagu xirayaa geed laga soo laalaadiyuu leeyahay. Istajaaba Allaahu dacwata Cabdullaahi ibnu Jaxsh, Ilaahay baa dacwadiisa ajiibay, Ilaahay baa baryadiisi yeelay, Ilaahay baa ku karaameeyey bishahaada, shahaado ayuu ku karaameeyey, kamaa akrama bihaa khaalahu, siduu Ilaahay shahaado ugu karaameeyey abtigiis oo sayidu shuhadaa Xamsata ibnu Cabdilmutalib. Horay ayaan waxaan usoo sheegnay Cabdulaahi ibnu Jaxsh inay nebiga eedadiis dhashay. Nebiga eedadiis Xamsana wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis, waa Xamsa ibnu Cabdilmutalib, asagana waxaa dhashay Umaymata bintu Cabdilmutalib. Marka Sayid Xamsa sidii wuxuu leeyahay loo suurad xumeeyey oo sankiisa iyo jirkiisa iyo loo jarjaray oo maalintii Uxud caloosha looga soo bixiyo beerkiisa loo jaray, ayaa Cabdulaahi ibnu Jaxshina waxaa la sameeyey in dhagihii laga jaro, sankii laga jaro, la suurad xumeeyo. Laakiin wuu ku alla baryo, Ilaahay baa dacwadiisii ajiibay. Wuxuu rabaa Ilaahay dartiis in loo dilo, Ilaahay dartiis in jirkiisa loo jaro, Ilaahay dartiis in loo suurad xumeeyo, Ilaahay dartiis in maaragtay dhagihiisa loo jaro, sankiisa loo jaro, berrina uu Ilaahay subxaanahu watacaala markuu hortaga uu yiraaho Ilaahayow dartaayaa la ii dilay, Ilaahow dartaaya dhegtaydi loo gooye, uu Ilaahay subxaanahu watacaala darajaatul culaa uu ugu siiyo. Allahu akbar walilaahi alxamd. Halkaas markay dhacday ayaa wuxuu Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu duugay Cabdulaahi ibnu Jaxshin iyo abtigiis Xamse ibnu Cabdilmutalib ayaa waxaa lagu duugay fii qabrin waaxid, fii qabrin waaxid, hal qabri ayaa laiskuga duugay. Wa dumuucuhu daahira, ilintiisii shariifka ahaydna halkaas ay ku shubmayso, halkaas ay ku shubmayso oo ma aragtay ay ilinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka daadanayso. Waa dadkii muslimiinta ahaa, waa dadkii ehelkiisa ahaa, waa dadkii saxaabada ugu fiifiicnaa. Ilaahay dartiis ayaana loo dilay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waatan hadda ka hor ilin markii uu gabadhiisa canugkeeda lagu arkay yaa la yiri, yaa Rasuulallah, maxay tahay annaga waxaad naga hintaad noo diiday, adna waad oynaysaa? Markaasuu yiri, tan waxaa waa hin ama ilin xabiib qofkuu jecel yahay xabiibkiis. Marka waxa la diidayo oo qofka haddii uu qof ka geeriyoodo ama dhibaato ku dhacdo waxay tahay waa qaylada, waa isxogga, waa isrifishta, waa in dharka layska jiijiido, maahane in maaragtay la ooyo oo ilintu kaa timaado waa wax maaragtay raxmad ah oo Ilaahay uu ku beeray. Waatuu leey Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ibnahu markuu dhintay Ibraahim, Ibraahiimow, isha way ilmaynaysaa, qalbigana wuu murugoonayaa, wala naquulu ilaa maa nardaa rabbunaa, mana dhahayno ilaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay ma ogye. Halkaas waxaan ka arkaynaa Cabdulaahi ibnu Jaxshin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu imtixaan geliyey laba waqti oo qisadan haddana loogu soo tabinaya. Mar waa markii hore ee uu hijroonayay oo ahayd in gurigiisii iyo hantidiisii iyo daartiisii iyo maalkiisiiba la bililiqaystay oo gacanta ay ku dhigtay Quraysh, ay gacanta ku dhigtay oo aad uu u gugubtay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna uu u sheegay inuu Ilaahay ugu bedeli doono jannada guri ka mid ah. Mar labaadkiina waa markaan haddana inta uu baxay uu loo dhigay amiirka laga dhigay, amarka rasuulka uu siiyo, uu yiri, soo ogow, kormeer iyo riqaabo kusoo samee, tarasud soo samee, waxaa samaysaa kuurgelid soo samee, akhbaarta Quraysh bas noo keen. Haddana uu nimankii uu dhowran waaye, nimankii dhibaatada islaamka u geysanaya dhowran waaye, isagii saxaabadiisa intay ku garaaceen oy wax ka dileen, waxna kasoo qafaasheen. Arrintaasna aad loogu canaantay, aad loogu canaantay. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala uu usoo dejiyey faraj iyo nasre. Markii ugu dambeysayna Uxud uu Ilaahay baryay in Ilaahay shahaado ku arsaqo, weliba uu ma aragta qof adag oo aan ciyaar ciyaar ahayn inta Ilaahay iska hor keeno, asaga la dilo, dhegtiisa iyo ishiisa iyo sankiisa la jaro.
Ilaahay dartiisna loo dilo, Ilaahay dartiisna uu u shahiido. Ilaahay ha ka raalono Cabdulaahi Ibnu Jaxshi iyo muslimiinta dhammaantood. Qofkii raba akhbaar intaan in kasii siyaadsan inuu helo, wuxuu kala xiriiri karaa kitaabkan Al-Isaaba, Imtaacu Lismaac, Xulyat Alawliyaa, Xusnu Asaxaaba, Majmuucat Alwathaa'iq Asiyaasa. Wallahu aclaa waaclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.